Wiilkan yarka ee aad arkaysaan hadda idima baraayo, waxaana filayaa dhammaantiin inaad wada taqaanaan. Wax badan ayaa wiilkan yar la caayayey oo la aflagaadaynayey, dadka qaarna ay wacal ku sheegayeen, qaar kalena ay lahaayeen waa la inkiray oo cunugii la dayriyey waaye. Balse ugu dambayn aabbihiis oo ah ninka lagu magacaabo Raage Cabdi.
Raage Cabdi wuxuu la hadlay xubno ka mida qoyska gabadha. Wuxuu ku yidhi: "Gabadha Fartuuna aniga xaaskayga ahayd. Shalay Boosaaso markaan u tegey, waxa weeye tacsida aabbahay, waan isguursanay, si hoose baan maarata."
Baraha bulshada, saaxiib yaal, sheeko waxaa ka socotay maalin dhexdaas ah in ninkan caanka ee Raage Cabdi lagu magacaabo uu gebi ahaanba uu inkiray, meeshana uu ka saaray in uu dhalay wiilkan aad arki kartaan ee yariiska ah. Gebi ahaanba waa uu inkiray xilligaa oo waxa uu dhahay: "Aniga ma dhalin, yaanan xitaa magiciiga loogu abtirin." Iyadii oo ay xaaladdu sidaa tahay, hadda muddo laga joogo 2 maalin ka hor, Raage ayaa soo hadlay oo soo baahiyey qoraalka halkan aad ka arki kartaan, oo markaasi uu ku leeyahay dadkana inta badan arrimahaasi falanqaynayn uu ugu sheegay in wiilkaasi uu isaga dhalay, haddana uu qirtay in wiilkiisa uu yahay aabbihiisa saxda ah. Waxa uu leeyahay: "Ma jecli inaan nolosheyda qaaska ah ka hadlo oo markaasi aan ka jawaabo wax walba oo dadka maskaxdooda ka guuxaya. Muhiimna ma ahan inaan arrimaha ka hadlo, laakiin waxaan idin sheegayaa Maahir inuu wiilkayga yahay oo ereyga weliba muranka laga dhaafo. Meel aan ku inkirina ma jirto. Arrintanna waa waa hore, waana xilli hore arrin aan xalistay. Wabilaahi towfiiq," ayuu markaasi kusoo gebagabiyey. Haddaba doodaasi ayaa ka taagneed baraha bulshada oo runtii si aad iyo aada loo hadalhayay. Dadka baraha bulshada isticmaalay intooda badanna ay markaasi hadalhayeen, hadalhayn fara badan ayaana ka dhalatay. Hadda laakiin ninkii Raage Cabdi ahaa wiilkiisa waxa uu qirtay inuu isaga dhalay, isagana uu yahay aabbaha saxda ee wiilkaasi dhalay. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba qaabka dadka baraha bulshada ku jira ay uga falceliyeenna, si lamid halkan kula wadaagi doonaa. Hadda waxa uu qirtay in wiilkaasi uu isaga dhalay, uuna yahay aabbihiisa saxda, murankana laga dhaafo wiilkiisa, maadaama uusan rabin in dadka arrimahaasi wadwada uusan uu qanciyo, inuu qanciyana waajib aysan ahayn. Bal muuqaaladaasi ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo dhammaantiina la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkeena aad soo booqna, fadlan lagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtina, aad iyo aadna kaaga mahad celina. Waayahay, Raage Cabdi wiilkan waa kii uu inkiray. Wiilkan si aad iyo aad ayuu isaga ugu egyahay oo waa isagii oo photocopy laga bixiyey. Xitaa markii la maqlay waa uu inkiray. Runtii waa lala yaabay, wiilkan sidan isaga uga eg miyuu markaasi inkiray? Waa lala yaabay runtii. Waxa lala yaabo ay noqotay Raage Cabdi oo wiilkaas sidaa ugu eg inkiraya. La yaabay dadkii ku noqotay. Wiilkii waa la faquuqay, waa la takooray, magacyo kala gedisanaa loola baxay oo aanan ficnayn oo anshaxa Soomaalida xitaa aanan ku ficnayn. Wiilkii la inkiray, weliba waxyaalo kale, magacyo aan munaasib ahayn ayaa loola baxay oo runtii hadalhayn ka dhex dhaliyay baraha bulshada. Intaa ka gadaal Raage maadaama uu inkiray, isagana uu dhahay "Aniga ma dhalin," hadda waxa uu soo istaagay "Aniga ayaa dhalay," oo waa uu caddaystay in wiilkaasi uu isaga dhalay, aabbihiisna uu isaga yahay. Waa uu caddaystay oo halkaa ayuu taagan yahay. Bal muuqaaladan ila arka, saaxiibyaal, ka gadaalan isku soo laaban doonaa. Fikriyeyna qaybta hoose ee faallada ay nagula wadaagi kartaan, saaxiibyaal. Maxay idinla tahay wiilkan in Raage uu inkiro koodii hore? Maxaa ku dheliyey? Maxaase aad is leedahay hadda waa uu ku soo laabtay oo uu markaasi ku sheegtay wiilkaasi isagoo haatan jira 6 sano oo markaasi xiriira, isagoo 6 sano jir ah ayuu hadda soo sheegtay? Maxaa keenay inuu hadda soo sheegto ayaad is leedahay? Fikriina qaybta hoose ee faallada ay nagula wadaagi kartaan. Maxay idinla tahay?
Wiilkan yarka ee aad arkaysaan hadda idima baraayo, waxaana filayaa dhammaantiin inaad wada taqaanaan. Wax badan ayaa wiilkan yar la caayayey oo la aflagaadaynayey, dadka qaarna ay wacal ku sheegayeen, qaar kalena ay lahaayeen waa la inkiray oo cunugii la dayriyey waaye. Balse ugu dambayn aabbihiis oo ah ninka lagu magacaabo Raage Cabdi ayaa soo hadlay, wuxuuna sheegay.
In wiilkiisa aysan jirin meel uu ku inkiray, uuna yahay wiilkiisii. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna wuxuu u sheegay in aan wiilkiisa laga aflagaadayn oo aan laga caayin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Raage Cabdi hadalkiisa aad ugu farxay. Markii uu qoraalkaas soo dhigayna, dadka Soomaaliyeed badankiis waa uu farax geliyey hadalkaas. Sababta ay dadka Soomaaliyeed ugu farxeen hadalkaasna wax kale maaha ee dad badan oo waxaa jira danaynayey in wiilkan cayda laga daayo oo dadka aflagaadaynaya ay aflagaadada ka daayaan. Sababta keliya ee aflagaadada wiilkan yar looga day karana keliya waxay ahayd in aabbihiis uu soo sheegto oo mar un uu yidhaahdo, "Wiilkaas anaa dhalay oo waa wiilkaygii." Balse Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qoray in ninkii Raage Cabdi ah uu xala soo hadlo oo uu yidhaahdo, "Wiilkaas anaa dhalay oo waa wiilkaygii ee hala iiga leexdo." Muddo dhowr sano ah ayaa wiilkan yar la aflagaadaynayey oo dadka badankii ay ku hayeen waa wiil garac ah, aabbihiisna lama hayo, hooyadiisna waa sheegato oo waxay doonaysaa ninkaa Raage Cabdi ah inay iskaga dhejiso, oo weliba wiilkan yar hooyadiis ay aad u fadeexaynayeen dad Soomaaliyeed oo aan waxba hubsanayn oo intan aan sugayn. Ugu dambaynse wiilkaa yarka ah iyo hooyadiisba Raage Cabdi ceebtii wuu ka fayday oo asaga ayaa soo sheegtay, wuxuuna sheegay arrimihii asaga iyo hooyada wiilkan u dhexeeyey inay xallisteen oo mar hore ka mid tahay dadka ku farxay arrinkan uu Raaga sameeyey. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiiso si wiilkan yar caayda looga dhaafo iyo hooyadiis.
Ugu dambeyn, walaalkeena Raage Cabdi ayaa qirtay inuu isagu dhalay canugan yar ee muuqaalka kaaga muuqanaya oo horey loo sheegay inuu inkiray. Wallaahi waan hubaa in qof kasta oo ku farxay warkan inuu muuqaalkan like saari doono, siina share gareyn doono. Haddii aad ku farxday warkan saakay, waxaan kaa codsanayaa in qaybta hoose ee commentiga aad kusoo qorto "Maasha Allah", mise isku eg yihiin labadan ruux ee muuqaalka kaaga muuqanaya. Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Hana ilaawin in pagekayga Facebook iyo TikTok ee Cumar Buule aad follow dhahdo, YouTube-kaygana aad subscribe saarato. Raage Cabdi walaalkeena ayaa waxa uu xalay bartiisa TikTok uu kusoo qoray in aysan jirin meel uu ku inkiray canugan yar oo horey loo sheegay in uu inkiray ama uusan isagu dhalin, taas oo dood badan ka dhex dhalisay bulshada, gaar ahaan kuwooda isticmaala aaladaha kala duwan ee social media ama baraha bulshada. Laakiin ugu dambeyn xalay waxa uu sheegay in canugan uu isagu dhalay, islamarkaana aysan jirin meel uu ku inkiray ama uu ku dafiray jiritaanka ah inuu isagu dhalay, taas oo ay aada ugu farxeen dad badan, islamarkaana markii hore ka walaacsanaa in canugan yar uu u egyahay aabihii, laakiin la sheegayay inuusan isagu dhalin. Haddaba adiga hadda muuqaalkan daawanaya, aragtidaada sidee ayaa kula muuqataa? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Hana ilaawin in pagekayga Facebook iyo TikTok ee Cumar Buule aad follow dhahdo, YouTube-kaygana aad subscribe saarto. Intaan muuqaalkan kiisa ku kulmi doono, waa saaxiibkay Cumar Buule ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Raage Cabdi wuxuu la hadlay xubno ka mida qoyska gabadha. Wuxuu ku yidhi: "Gabadha Fartuuna aniga xaaskayga ahayd. Shalay Boosaaso markaan u tegey, waxa weeye tacsida aabbahay, waan isguursanay, si hoose baan maaragtay u mehersaday. Waxyaabaha keenay inaan gabadhaas si hoose u mehersadana waxaa kow ka ahaa bacdamaa tacsi ii taalay. Waxaan isiri qoyskaagii baa maanta kula yaabaya, ninkii oo aabihii uu mootan yahay baa maanta yiri waa mehersanayaa aroos kalay. Saas darteed anaa gabadha Fartuuna ka codsaday inay meherka uu noqdo, bacdamaa tacsi ii taallo, inuu noqdo mid qarsoodi ah. Sidaa qarsoodida ah baan walaashay ku mehersaday. Saasaan maaragtay muddo kooban Boosaas ku wada joognay. Markaan Nairobi ku laabtay, iyadoo ballantayadu ay ahayd in guurkaygii halkaa kasii socdo, gabadhaydii aan maaragtay si sharafle usoo doonto, aan la guuro ama anigu usoo guuro ama halkeeda ay ii joogto oo guri aan maaragtay u habayo ay ii deganaato. Arrimo kalaa yimi, gabar kalaa isguursanay. Waqtigii hadduu iska sii dheeraadayba howlo badan baa iska dhacay. Aakhirkiina gabadhii calafkaygii waa soo kala maaragtay, waa soo gaabtay. Dadkuna waa kala tagaa, in la kala tagana ceeb maaha. Wiilkaa hadday ii dhashayna, waxaa weeye cadaadis baa wuxuu iga fuulay qoyskaygii xaggii guriga. Waxaa noqday nin dheri labada dhinacba ka gubtay, geel laba midig la maalay, maxaa la oran jiray, dheelmay, dhinacna uma bid qabo. Taasi waxay keentay marka in gabadhii xiriirkaygii xumaado, taleefanadii inaan ka dasaday, iyo inaan markii gabadhii kale ay xanta soo gaartay inaan iyadoo horteed gabar qabay, wiil ii hayso, halka ii joogto. Xaawalayna waa garanaysaa maseyrkeeda iyo hawsheeda. Hadday gabadhi kugu kacdo, waxa weeye nabadi guriga kuuma taalo. Waxaan bilaabay inaan dafiro, dhaho maba qabo.
Weligay ma guursan, wixii ma dhalin. Waxa weeye waxaa laga hadlayo aniga maaha, si hoose inaan u dafiro arrintiina gabadhii inaan saa ugu sii kala ordhowno. Maantana qaraxaasi uu bulshada Soomaaliyeed soo gaaray oo ay halkaa joogto. Khaladkaasna wuxuu yidhi laba qof male, anaa iskale. Xaal maxaan ku irahdaa baan xumayntaa ka bixinayaa gabadhaa walaashay wixii xurmo ah oo ay iga mudnayd oo horey ay iga heli weyday baan hadda diyaar u lahay. Wiilkaygaana muranka ha la iga daayo, dooda ha la iga daayo, baraha bulshadoo la wadwada ha la iga daayo. Waa wiilkaygii, waa ku faraxsanahay. Intaasuu yidhi. Halkaa markay joogto marka waxaan leenahay walaalkan waa u cudurdaareynaa, Raage waa u cudurdaareynaa. Dad badanoo hadda gabadha ku eedeynaya waxay jiraan iyo isagaba khudbasira maxay tahay? Khudbasira waa dhici kartaa, hore usoo dhacday, waa dhici jirtay, waa dhici doontaa. Dhalinyarada isaga badan kolley waxaa la yidhi nin dameer dabadii ka digay danbuu mooday. Labada iskhudbasiraysanaysa kolley danbay moodeen, iyagay u taalaa. Taa anagu doodaa ma gelayno, wax bulshadeenna horay maaragtay uga soo jiray weeye, wax hadda ku uguba ma aha. Raage de waxbaa seegay markii hore. Waxay ahayd, waxaa la yidhi nin dulbaatuba ilaaq dalbay. Hadduuba ninkii laba reer u bareeray, waxay ahayd inuu si u kala maaraynayo uu falkeeda galo bay ahayd. Laakiin hadday suurtogeli weyday oo maaragtay xaggii kale, xaafadii kale, maaragtay xoogaa kacdoon badan kaga kacay, inuu arrinta halkaa ay ku gaarto oo qaraca ay timaado oo baraha bulshada ay timaado oo wiilkiisii maanta muran la geliyo oo dood la geliyo oo cid walba ay tiraado anaa ka hadlayo oo kanaa u doodayo oo lagu murmo oo maaragtay xataa gabadhiisii kale ay meesha soo fariisto oo tiraado odaygaygaan difaacaya oo saas ka dhacday, isagiina uu shib dhaho. Arrintaa horta khalad bay ku ahayd, laakiin bini aadan khaladku waa ka dhacaa. Maanta hadduu soo istaagay, wiilkaygii waa qaatay, anigaa dhalay, horeyna meel aan intaan public usoo fariistay aan ku idhi wiilkaa ma dhalin ma jirin. Gabadhaydaa aan qabo oo ilmaha gabadha ii haysa oo maaragtay horeyna markii warkaas soo gaaray u dhibsatay, haddana maaragtay markay baraha bulshada ku aragtay tiri odagaygaa difaacaya ee qaali ah uunbaa halkaa lasoo fadhiisatay. Aniga war la igama hayn horay, horeyna la igama maqal, ilmahaygaa ma dhalin, haddana la igama hayo, la igamana maqli doono. Ilmahaygaana anaa dhalay, gabadhaasina xaaskaygii bay shalay ahayd, maantana gabar walaashay oo wiilkaygii hayse weeye oo xurmo iyo sharaf aan kala mudannahay. Maanta hadduu taa taagan yahay, waxa weeye haddee wixii horey u tegayo hadal ahaa, hadal tegay tirsiimo male, waa loo cudurdaarayaa. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeedna waxyaabaha oo kale dadka u ehelka ah loo daayaa, si hoosaa loo dhameeyaa. Ma aha wax inay tahay inay maaragtay public yimaadaan ma aha. Waxyaabaha kan oo aa la ordaysaan oo la doodaysaanna waxa weeye joojiya. Meel aynu inagu ku haynay Raage Cabdi inuu wiilkiisa ku dafiray iyo gabadha uu horey u qabay ma jirin. Maantana isagiibaa la soo istaagay oo la yimi oo la soo fadhiya, wiilkaygaasi waa wiilkaygii, gabadhaydaa waa qabay, calafaana kala geeyey. Cidda tiri qoyskaa ka mida oo halkaa lasoo fadhiistay wiilkaas wiilkaa ma dhalina xaaskiisay ahayd Qaali. Qaalina waa u cudurdaaraynaa, gabar masayrtay oo u qaadatay gurigeedii in lagu soo duulay ama odaygeedii loogu soo galay oo laga jiidanayo baynu u arkaynaa. Marka dadka Soomaalida waxaan leenahay fudeedka badan ha la iska daayo. Maxaan ku idhaha, xaajooyinka oo kale dadka u ehelka ah social media maxkamad aad dadka ku kala xukumaysaan ku kala guraysaan maahae, yaan loo dhaafin baa leenahay. Raagana waxaan leenahay warniyahow, saa waxaaga isugu wadanayso aday kuu taallaa. Maasha Allah, wiilkaa yarka ah oo kuu eg oo boqolaha ah oo meel aan kaa aadayn oo wiilkaagii ah oo maanta adigiiba halkaa reerkii la hadasho oo tiri wiilku waa wiilkaygiina, rag lama dayacaan ku leenahay. Wiilkaaga magacxumadana ka ilaali, qofaa dhashayna meel kaaga harmiyo. Maxaan kugu idhahdayy, saasaan ku leenahay. Xaashaa wujuud, dad baa doonaya oo maaragtay meel kasta u maraya oo dhakhaatiir u tegaya oo maaragtay intaas siday awlaad u heli lahaayeen. Alxamdulilah weye maanta haddaa maaragtay adigu si dhib la-aana aa ku haysto ku dhashay, intaa lagugu soo korinayay, maanta isagoo ordaya aabba kuleh maaragtay lagu soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, nimco weeye. Intaasaan uga baxaya. Waa Shiine Culay oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaloo tole waxa uu inkiray wiilka asaga uu dhalay oo dhacaankiisii ahaa, gabadha uu ku dhalayna wuu ku inkiray. Xanuun iyo rafaad markay ay soo martayna maanta waxa uu rabaa in uu sheegto. Waxaa ka.
Waxa aan ka hadlayno waa yarka halkan kaaga muuqdo, Raage Cabdilleey. Saasa waxuuda fahantiin, yarkaan Raaga leeyahay waxa uu qabay gabadha halkan kaaga muuqato oo Qaaliladan leeyahay. Gabadhan kaleetoolana waa uu soo bartay oo micnaha laga xiriir kaleetool ayuu la lahaa. Kabacdi waxa ay wadaageen wax la yidhaahdo qudbasiro, oo qudbasiro ayay isku guursadeen. Kabacdi gabadhan uur ayaa kusoo baxay. Ninkaana gurigiisa hore ama xaaskiisii hore ayuu usoo laabtay oo qaadiladan ayuu usoo laabtay. Gabadhii marka ay dhashana buuq iyo saxmeyn ayaa suuqa soo gashay. Wiilkaana waxaa iska lahaa la yiri Raaga iskale. Raaga asaga ma uusan hadlin, wax eraya afkiisa kama uusan bixin. Laakiinse sadar muuqda su'aal kaaga dhan, gabadhan Qaali la leeyahay afkeeda micnaha wax ay reebatay oo gabadhaas ay u reebatay walaasheeda Soomaali ah, waxay u reebatay malaha. Nooc weliba oo caay ah waa ay caysa.
Gabadhaan nin ay maalin aragtay, one day ay aragtay, siday jirkeeda ugu ogolaatay? Waa midda koowaad. Midda labaad, nin
Dib dambana uma sii arkin.
Wax weliba oo qof xun lagu tilmaami karana waa ay ku tilmaamtay.
Ballan waxaa ahan ku yiri, haddii ay maxaan ku rahdaa, intay inta keento DNA intaa qaado, Raagana ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo.
Laakiin wax kasta ay tahaybo, 3 sano kabacdi reality-ga saxda ahayd ayaa soo baxday, oo ninka asaga ahaa ee shalay tole micnaha inkiraayay gabadha, inkiraayay maarta wiilka ku inkiraayay, maanta asaga ayaa wiilka xambaarsan. Maantana asaga ayaa qoraal soo dhigaayo, baraha bulshadana keenaaya, lahna wiilkana hadalheynta ha laga dhaafo. Haddaba mid haddii aan ku dhaho, Raagow, shalay tole marka loo baahnaa gabadhaas iyo wiilkeeda in markaa u heeliso, marka loo baahnaa uma aadan heelinin, ma aadan soo garab istaagin, si walaaltinimo ugumaadan heelinin. Hadduu qalad inka dhacay, hadduu guur iska qabtay, ma adinka nii taallaa. Aabbanimo wiilka aad dhasho umaadan soon heelinin. Labadaada xaasna waad kala dooratay, labada gabdhood oo qabtayna midna waad u heelisay oo micnaha laag afkaa yamta ka dhahdo, hadal kasta iyo dhehayso xumaana waad ku taageersaneed. Tan kaleetolana jiq baa maartay, juuqma umaada dhihin. Balse maanta adiga ayaa micnaha laag u baahan inaad micnaha caddaysid. Soomaalina adiga ayaa la hor imaaday. Waxba dhalinyarada commentiga qorto ama fiidiyoasha duubado micnaha maaha ka saarin duli madaxa ka saaran oo ha dhihin dadka micnaha laag muxuu ahaayt hadalka kuwada wiilkayga hadalka ka dhaafaan. Wiilkaaga iyo hadalkiisa iyo gabadhaasba mar hore Soomaali ugu dambeysay, waana la iska ilaabay, waana laga socday. Wax dib u soo celiyey oo rabo inuu caddeeyo ama reality-ga saxda ka caddeeyo ama qaladka shala uu galay inuu saxa rabo waa adiga. Sina reegarimala fiidiyo usoo duub, qoraal ha soo duubin, cubadkaagaa meesha yaalee dheh Soomaali ku dheh, war wiilkan anigaa dhalay oo micnaha laag ubadkayga waaye. Shalay tolan waxaan u aamusay, waxaan wax u dhihi waaye saani saaneed. Qof casi caadi ah u hadal. Laakiin wiilkaagana weli adiga oo liidaysid, beri marka uu soo weynaado aabba wiilkaada waxaa lagu dhihi doonaa aabbaha wuxuu kugu caddeeyey in uu ku dhala qoraal. Afkiisa kamuusan caddeen, hadalkiisaa lagama haayo, qoraal uu soo qoray basuu kugu caddeeyey inuu ku dhalay. Intay taas dhici lahayd, waqti xadarkan fiideo soo duub, arrinkaana micnaha laag sida saxda kaga hadal. Neecneec iyo jiljilaac lama baanee. Ragnimada shalay tola aa micnaha meeshaas ku aadayba waad laheede, maantana ragnimada caddayso. War waa idin salaamaya. Gabadha leeya qaadiladanna adna dee waa ujeedaa, wax walba waa ujeedaa. Gabadha shalay toole hadal walba waa ku tilmaamtay, xumaan kasta waad ku tilmaamtay, balse maanta dee reality saxda waa loo jeeda. Waa idin salaamaya, peace.